Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan Galmudug oo safar kaga soo kici timay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Wafdigaani ayaa duleedka magaalada Gaalkacyo waxaa ku soo dhaweeyey maamulka degmada, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan Galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, Xildhibaan Maxamed Tahliil Caloolgeed iyo Suldaan Cabdikariin Maxamuud Degel oo ku soo dhaweeyey wafdigaani magaalada Gaalkacyo.
Waxaan leenahay xildhibaanada iyo wasiirada nooga yimid caasimaddii Galmudug, soo dhowaada. Waa magaaladiinni weeye, waa deegaankiinni weeye, cidna marti uguma ay hidin. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay aadna soo gaartaan oo aad soo indhaindhaysaan deegaanka iyo waxa ka jira.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ka yimid caasimadda Dhuusamareeb, dowlad goboleedka Galmudug caasimadda ka yimid, wasiirada, xoghayaha, dhammaan waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada. Waa deegaankiinnii, waa dalkiinnii, waa dadkii aad matalayseen. Sida sharafta iyo karaamada laydiin soo dhoweeye waa ujeeddaan, waa jacayl iyo kalsooni laydiin qabo weeye. Waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, sharaf ayay noo tahay inaan inku soo dhoweyno Gaalkacyo. Waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa magaaladiinnii. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Qabsa oo ka mid ah wafdiga ayaa kaga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee lagu sameeyey magaalada Gaalkacyo, wuxuuna dhanka kale baaq u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Qalanqale, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen laba ruux halka lix kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dagaal uu dhex maray beelaha halkaasi wada dega. Xildhibaanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo colaadaasi.
Waxaan si gooniya ugu hambalyaynayaa Gaalkacyo oo ah caasimadda labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, ahna caasimadda gobolka Mudug, iyo dadka ku nool ee aadka u jecel dowladnimada iyo sidii quruxda badan le noola soo dhoweeyey. Waxaan leenahay markii ugu horreeyo nimaanay maaha, markii ugu horreysoo nimaanay maaha, waa markii labaad, qaarkeedna markii saddexaad iyo markii afaraad ay u tahay, qaarna wuxuu u tahay deegaan doorashadii laga soo doortay. Dhammaantiin waxaan ku faraxsannahay soo dhoweynta quruxda badanena lagu soo dhoweeyey. Waxaan leenahay walaalahayna mahadsanidin sida quruxda badan aad noo soo dhoweyseen. Waxaan rabaa halkaa inaan ka diro baaq oo aan u diraayo beelaha walaalaha ah ee ku diriraya ee Galmudug, oo aan u diraayo baaq ee aan leeyahay dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta, oo aan leenahay haddii aan nahay Galmudug xildhibaanadeedii iyo wasiiradeedii, anigoo afkooda ku hadlaayo, aan ugu diraayo halkan baaq inay halkaasi ku ekeeyaan colaadda. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay in waxgaradku ku bixi doono iyo maamulka Galmudug.
Cabdirashiid Axmed Ereg, TV-ga Codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.